Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay ka hortagtay weerar ay magaalada Riyaad la damacsanaayeen kooxda ka dagaalanta dalka Yemen ee Xuutiyiinta. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay fashiliyeen weerar gantaala oo lala damacsanaa in lagu garaaco caasimadda Riyaad ee boqortooyada Sacuudiga. Waxay dowladda Sacuudiga ku eedeysay weerarkaasi fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalama gudaha waddanka Yemen. Warbixin lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in dhowr diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn oo bambooyin lagu soo rakibay ay kusoo wajahnaayeen magaalooyin ku yaala koonfurta dalka Sacuudiga, islamarkaana ay burburiyeen. Ilaa hadda lama soo tibin khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo ka dhashay weerarkaasi. Waxaase sare u kacay weerarada Sacuudiga uga imaanaya dhinaca xuduudda Yemen, xilli Sacuudiga uu hogaaminayo howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee taageerada ka hela dowladda Iiraan. Bishan ayay ahayd markii madaxweyne Joe Biden uu shaaciyey in Maraykanku uu hakin doono taageeradii uu siin jiray dagaalkuu hogaaminayo Sacuudiga ah ee waddanka Yemen.